Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal ly slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay duruus luga alcarabiya ligayri naatiqiina biha. Xala waxaa noo dambeeyey laba darsi oo 20 iyo 19 oo hal mowduuc ka warramaya. Mowduucaasna wuxuu ahaa cadad iyo macduud. Waxaan soo marnay waxaa la tirinaya hadday yihiin mudakar, cadadka ama tirada in laga dhigayo mu'anath, midka kalena cagsi inuu yahay, macduudka la tirinayo hadduu mu'anath yahay, cadadka in laga dhigayo mudakar. Waa soo fahamnay min 3 ilaa 10, min 1 ilaa 2. Waxaan soo niri waa qiyaaskii bay ku socdaan oo mudakarkuna waa israacayaa cadadkiisa iyo macduudkiisa, mu'anathkana sidoo kale isku raacaya. Waaxidatun hadday haween tahay ama mu'anath, iyo waaxidun, hintaani ama ithnaani oo mu'anathkiya, iyo ithnaani oo ah mudakarkii. Darsigan caawa waxaan ku baranaynaa addarsu 21, waa darsigii 21aad ama 21aad. Imtixaan oo dhan waa guud duruustii aan soo marnay qaybo badan oo ka mid ah waa imtixaankeedii. Wax darsiga noogu cusub oo tarkiib jadiid ah ma jiraan. Waxaan arki doonnaa wixii aan soo marnay waxyaalo ka mid ah. Madrasatii ayuu ku saabsan yahay darsiga. Madrasatii waa soo marna marka arrinkaas, saacatii, abi, ummi, damiirkaas mutakalimka. Iskuulkaygii, iskuulkiibu marka ka warramayaa meeshuu ku yiilay iyo darishadihiisii iyo albaabadiisii iyo fasaladiisii, waxaasa marka ardayga la barayo. Haadihi madrasatii, tani waa madrasadaydii. Haadihi ishaaradaas oo soo marnay waa mu'anath qariiba, soo mahay? Hiya madrasadu qariibatun min almasjid, masaajidka ayay u dhowdahay. Hiya madrasatun kabiira, waa iskuul weyn. Lahaa halaathatu abwaab, saddex albaab ayay leedahay. Waa tii aan soo marnay cadadkii macduudkii hadda, halaathatu abwaab. Madrasada maadaama mu'anath ay tahay, lahaa, hadduu mudakar aan lahaa sheega lahu baa la dhihi lahaa. Abwaabuhaa maftuuxatun ilaana, albaabadeedu madrasada hadda waa furan yihiin. Abwaabuhaa waa madrasadii u laabanaysa, waa mu'anath. Fi lmadrasati fusuulun kahiira, iskuulka waxaa ku yaala fasallo fara badan. Haadaa faslunaa, kan annaga fasalkeennii, jamaacu u hadlaya isaga iyo wixii la dhiganayay. Wa huwa faslun waasicun, waa fasal ballaaran oo weyn. Fiihi naafidataani kabiirataani. Fiihi waa fasalka, waa mudakar. Fasalka waxaa ku yaalla naafidataani, laba dariishadood, kabiirataani waa weyn. Muhana xalaan soo barana soo mahay amee hore taniyada naafidataani sifadeedina maxay noqotay? Kabiirataani. Wa fiihi makaatibu wa karaasiyu, wuxuu leeyahay xafiisyo iyo kuraasi. Makaatib waa mafaacil, siiqatu muntaha jumuuca loo isticmaala, jamacyada meeshay ku dhammaadeen. Makaatib, mafaacil, karaasi. Wa fiihi sabuuratun kabiira, fiihi fasalka waxaa ku dhex yaalla sabuuratun kabiira, sabuurad weyn.
Haadaa maktabu lmudaris, kani waa xafiiskii mucallimka. Wadaaka kursiyuhu, kaasna waa kursigiisii. Haadaa waa ismu ishaaro qariiba, soo ma ahayn, oo mudakara. Daa waa baciid, daaka marka kaasna waa kursigiisi. Wa tilka taas makaatibu tulaab, waa ardayda xafiisyadoodii. Tilka waa mu'anath oo baciida, soo maahay? Haadihi iyo tilkaas ka soo horjeeda, haadihina waa qariib, tilkana waa baciid. Haadaa waa qariib, daana waa baciid. Wa tilka makaatibu tulaab wa karaasiyuhum, iyo kuraasidoodii. Tulaabtu waa jamc, soo maaha? Karaasiyuhum, humta waa soo marteen. Damiirkaas wuxuu u gaar yahay ragga, haweenkana maxaa loo isticmaalaya? Hunna, soo mahay? Maktabu lmudarisi kabiir, mucallinka xafiiskiisu waa weyn yahay. Wa makaatibu tulaabi sagiira, xafiisyada ardadana way yar yihiin. Makaatib mararka qaarkood waxaa loo isticmaalaa maktabka oo librariga loo isticmaalo asagana, laakiin hadda wuxuu ka wadaa un xafiis. Fii faslinaa 10 tulaab, fasalkeenna waxaa ku jira 10 arday. 10 dulaab, cashra waa cadadkii, dulaabna waa macduudkii, waa kala bedelan yihiin, soo ma? Midna waa mudakar oo waa dulaab oo waa macduudkii, cadadkiina waa cashara, taa ku jirta. Fii faslinaa 10 dulaab wahum min bilaadin mukhtalifa. Min bilaadin, mintaa soo marteen, xuruuf jar inay ka mid tahay, sooma? Mukhtalifatinna sifay u tahay bilaadin. Wahum ardadaas 10-kaa min bilaadin mukhtalifa, waa bilaad kala gedisan. Haadaa Muxamed, kan waa Muxamed, wa huwa min alyaabaani, waa Jabaan. Wa haadaa Khaalidun. Magacaas marka Muxamed iyo Xaamid waa la tanwiininaya, soo maha? Laba godo. Laakiin markii haween ay noqoto waxaan soo marnay in hal xaraka u qaadanayo, Caaishatu, Maryamu, soo maahayn? Laakiin mudakarka waa la tanwiininaya, ilaa inuu yahay maa laa yansarif oo caawa aan bara doonna insha Allah, isagana tanwiin ma aqbalayo. Wa haada Axmadu, wa haada Khaalidun wa huwa min asiin. Kanna waa Khaalid ninka magaciisa la yidhaahdo, waana Shiino. Wa haada Axmadu wa huwa min alhindi. Kanna waa Axmed waana Hindi, markaas ku soo jeeda dhalashadiisa. Wa haada Ibraahiimu wa huwa min Gaana, waa Afriqi. Marka ninkan kuwa hore dhan waxay ahaayeen maaragtay Aasiya ama Asia. Ibraahim waa Gaana. Wa hada Ismaaciilu wa huwa min Nigeria, asna waa Afrikadii weliba galbeed. Wa hada Yuusufu wa huwa min Ingalaterra, isna waa Ingiriis, waa Oroba ama Yurub. Wa hada Bayram wa huwa min Turkiya. Turkiya laakiin laba qaybood ay u qaybsan tahay, qaybna waa Aasiya, qaybna waa Oroba. Wa hada Camaarun wa huwa min Maleesiya. Kani waa Camaar, waana Maleesiya, iyadana waa Aasiya. Wa hada Caliyun wa huwa min Amriika, waa qaaraddaas kale America, inkastoo iyadana ay u qaybsan tahay laba qaybood, koonfur iyo waqooyi. Wa hada Abu Bakrin wa huwa min Alyunaan, waa Gariig, isna waa Oroba. Hum min bilaadin mukhtalifa, mar kaluu soo celiyey. Hum ayagu ardadaas 10-ka ah min bilaadin mukhtalifa, waa bilaad kala gedisan. Wa lugaatuhum mukhtalifa, Luqooyinka ay ku hadlaanna waa kala gedisan yihiin. Wa alwaanuhum mukhtalifa, midabyadooduna waa kala gedisan yihiin, madow iyo cadaan iyo guduud inta waa leeyihi. Walaakin diinuhum waaxid, maadaama muslim ay yihiin, diinuhum waaxid, diintooda waa mid. Wa rabbuhum waaxidun, rabbigoodna waa mid. Wa nabiyuhum waaxid, nebigoodna waa mid. Wa qiblatuhum waaxidatun, qibladii waa mu'anath, qibla, qiblatuhum waaxidatun. Hadda kii hore waaxidun buu ahaay. Diinuhum waaxid wa rabbuhum waaxid wa nabiyuhum waaxid. Waana yidhi cadadka iyo macduudka waaxid iyo inain waa israacayaan, soo mahay? Qiblatuhum waaxidatun, waa hal mid oo keliya. Hum muslimuun, maadaama uu ku yidhi diinkoodu waa mid, rabbigooduna waa waaxid, nebigoodana waa mid, waa muslimiin. Waalmuslimuuna ikhwatun, muslimiintuna waa walaalo. Jamacaas muxuu yahay? Muslimuun mudakar saalim. Ayib, alwaan, lown, alwaan, jamacaas muxuu noqona? Ya mudakar miya? Tagsiir. Adiga waxaa iska fiirisaa muslimuun wixii ah noocaas u samaysan waa mudakaru saalim. Wixii ta iyo alif wata, muslimaat, mu'minaat, qaanitaat, waa mu'anath saalim. Wixii ka soo haro markaa tagsiir iska dhamis. Luqaat hadda, luqatun, luqaat, maxay noqonaya? Luqaat, luqaat tadhero waana saalim. Ayib, bilaad tagsiir, beled, bilaad. Haadaa mudarisunaa, kan waa mucallinkeennii. Ismuhu ashaykh Bilaal, magaciisu waa Sheekh Bilaal. Wa huwa min almadiina, waa reer Madiina. Wahwa isagu magacuyaal damiir. Wa huwa rajulu saalix, waa nin wanaagsan. Naxnu nuxibuhu kaiiran, in badan baan jecelnahay. Tamaariin: ajib can alas'ilati alaatiya, su-aalaha imaan doona ka jawaab. Ayna haadihi almadrasa? Madrasadan halkee bay ku taallaa? Haadihi almadrasa qariibat min almasjid. Jawaabaha laydinkuguma tegaya idinka. Kam baaban lahaa? Imise albaab bay leedahay? Lahaa halaathatu abwaab. Am muqlaqatun abwaabuhaa alaan am maftuuxa? Albaabadeedu hadda ma furan yihiin, ma xiran yihiin mase waa furan yihiin? Abwaabuhaa maftuuxatun ilaana. Kam naafidatan fi hada alfasli? Imise dariishadood ayuu fasalkaanu leeyahay? Naafidatan. Kam naafidatan fi hada alfasli? Fii hada alfasli ka bilaabay marka. Fii hada alfasli naafidataani. Kam daaliban fii hada alfasli? Imise arday baa ku jirta fasalkaanoo dhigata? Fii hada alfasli 10 طulaabin. Akulluhum min baladin waaxid? Dhammaantood ma hal baled baa? Laa, hum min bilaadin mukhtalifatin. Magacyada marka fiiriya. Min ayna Abu Bakrin? Xagee ka soo jeeda Abubakar? Min Abubakr min alyunaan, waa Greeg, u fiirsada. Min ayna Axmed? Min alhindi. Min ayna Yuusuf? Min Inglatera.
Min ayna Muxammadun? Min ayna Muxamed? Min alyaabaan. Haye. Man mudarisuhum? Macallinkooda waa ayo? Mudarisuhum asheekh Bilaal. Min ayna huwa? Xaggee asagu beledkiisu yahay? Huwa min almadiinati almunawara. Tamriinka labaad, tamaariinu laku yiriya, dac hadihi alcalaama sax ama fig wixii loo yaqaano, calaamadan dhig saxda ah amaama aljumali asaxiixa, jumlooyinka saxiixa ah. Wa hadihi alcalaama khata, istilaabta, amaama aljumal alatii laysat saxiixa. Madrasatii qariibat min almadaar. Madrasadii waxay u dhowdahay ariboorka. La waxaa saaraysaa laa maahan, tiga saaraysa ama sax. Hadday khalad tahana khaladaa saaraysa. Hadda tan khaladaa saareen, istilaaba la saaray. Wa hadihi alcalaama amaama aljumal alatii laysat saxiixa. Lahaa halaathatu abwaab madrasada, sax. Abwaabuhaa muqlaqatun ilaana, hadda waa furan yihiin albaabadeeda. Sax miya mise khalad? Ya khalad miya? Waa inaa hoos ku laabatiin, adinkaa laydinka rabo. Ya hadda ma furan yihiin mise? Abwaabuhaa maftuuxatun ilaan, muqlaqatuna meesha ku taalaa, sax. Marka muqlaqa maahan, waa khalad. Makaatib طulaabi kabiira, la la lama rabo, bis waxaa la saaraa khata'i. Maktabu lmudarisi kabiir, macalinka waa sax. Fii faslina casharatu طulaab waa sax. Camaar min alyunaan, waa Greeg alayidhi Camaar. Haye, waa khalad. Bayra min Turkiya, sax. Yuusuf min Malaysiya, khalad. Mudarisunaa min almadiina, sax. Udkur ilbilaad alwaaridata fi darsi min Aasiya wa Ifriqiya, Ifriqiya wa Africa wa Oroba. Wuxuu ka tegay America. Marka wuxuu shaxu kuu sameeyey bilaadda Aasiya wixii ku jira 10kan arday meeshaasaa ku sheegaysaa wixii Aasiya ah. Albilaad alatii fi Aasiya, albilaad alatii fi Ifriqiya, albilaad alatii fi Oroba. Ameenta baa laydinka raba insha Allah. Ilaa soo kala barateen doo laydin soo sheegay. Waa macluumaad guud in la barto. Alkalimaat aljadiida fi darsi: almaktab mufradkii waa jamac jiim makaatib, waa mafaacil. Alkursiyu waa mufradkii, jamac karaasi, karaasiyun. Allown waa midabka, jamciisu waa alwaan. Qibla, alqiblatu waa meesha loo tukado oo Kacbada ay ku taallo, lagu dawaafo. Dadaa qiblada ujeeddadeeda aan fahmaynoo maxaa qiblo la yidhaahdaa aan macluumaad ka haysan. Marka waa beytka Ilaahay baa ku yaalla, waa meesha salaada lala aado, loo jihaysto. Daaka ayadana waa nagu cusbeed. Daalika ayadiioo kaaf lagu dara waayo iyo laam. Daa waa isku ishaaro waayo. Daaka kaafaa lagu daray, kana lika ale daalika. Walaakin, laakiin marka hadal markii la sheegaa laga daba tagaa la yidhaha saas, laakiin ma ahan. Fulaan bakhiil haddii la yidhaahdo, laakinahu shujaac. Bakhiil baa iska noqdo, laakiin waa geesi.
Laakiin marka waa istidraag baa loo isticmaalo. Ayib, addarsu athaani walcishruun, darsiga 22aad wuxuu ku saabsan yahay ama hadafkiisa uu yahay alalwaan alasaasiya, midabyada aasaaska ah ayaa maaragtay lagu baran doonaa. Midabyadaas marka waa lix, laakiin midabyadu intaa waa ka badan yihiin. Matal midabyada aasaasiga waxaa ka mid ah bayaad, caddaan soo maha, abyad ee la isticmaalo. Waxaa axmar oo casaan ama guduud, akhdar oo cagaar ah ama doog, aswad oo ah madow, iyo asraq oo buluu ah ama cirka iyo badda, iyo asfar oo huruud ama jaallo ah. Lixdaas midab waa aasaas, laakiin waxaa jira kuwo ka baxa. Sida hadda jihooyinka afar jiha la isticmaalaa, waa waqooyi ama shimaal, januub oo ka soo horjeeda koonfur ah, bari oo qoraxda meesha ka soo baxdo oo loo yaqaano mashriq, iyo maqrib oo qoraxda meesha u dhacdo galbeed. Afartaa jiha marka waa jihaadka ra'iisiga, laakiin kuwa waxaa jira u dhaxeeya labadaas, waqooyi bari, koonfur bari, mid walba waxay leedahay marka jiha ka farcanta. Midabyaduna sidoo kaleba midabyo yar yaroo kuwa raacaya jira. Marka waxaan baranaynaa midabyadaas aasaaska ah. Waxaan kaloo darsiga ku baranaynaa almamnuuc min asarfi, oo hadda ka hor aan wax ka soo tilmaamnay, isimka aan aqbalayn tanwiin. Asal waxaa ah isimku inuu aqbalo tanwiin, khaalidun, muxamadun iyo wixii la mida. Laakiin waxaa jira magacyo aan aqbalayn tanwiin ama laba shaqal. Marka mamnuuc min asarfi oo hadda godan aan meeshaan ku baranayna, asagoo hoos dhigan darsiga ugu dambeeya oo 23aad ayuu noogu imaan doonaa insha Allah. Marka isimka waxaan idhi asal waxaa u ah in la tanwiiniyo ilaa saddex xaalo moogiyi. Saddexdaas xaalo qaybo ka mida waa soo marnay, laakiin waan sii baraarujinaynaa. Xaaladda koowaad waxay tahay alif iyo laam hadday galaan. Kitaabun hadda sooma tanwiinsana. Alkitaabu haddii la yidhaahdo ka hor oo aliflaan ay gasho, aliflaan ma qaadanaysa tanwiin. Alshamsu waalqamaru waalnujuumu waashajaru tanwiin ma leh. Isimka aliflaan hadday gasho tanwiin ma jirto. Labo, haddii uu yahay mudaaf, hadduu mudaaf yahana ma aqbalayo tanwiin, oo kitaabkii hadda godnaay kitaabun ahaay haddii wax kale loo tiiriyo waa la tuuraa tanwiintaas. Kitaabu lmudarisi, ghulaamun soo ma ahayn, ghulaamu muxammadin, saacatu caliyin, saacatun ay awla ahayd. Isimkan marka haddii la idaafay mudaaf uu noqdo asna ma aqbalayo tanwiin. Kan saddexaad oo soo marnay yaa oo xarfunidaa haddii la geliyo ayadana ma aqbalayo laba god, tanwiin ma aqbalayo. Yaa muxammadu, yaa muxammadun lama dhahayo, waana soo marnay. Yaa muxammadu, yaa khaalidu, yaa nuuxu, soo qur-aanka maaha, yaa huudu, yaa saalixu. Xaamid dabiib waa dhakhtar. Zawjatuhu mudarisa, xaaskiisu waa mucallimad. Ismuhaa Aaminatu, magaceedu waa Aamino. Xaamid lahu arbacatu abnaa, Xaamid wuxuu leeyahay afar wiil. Hum Xamzatu, Xamzatu Wuxuu ka mid yahay maalansarifka asmaada ah. Xamzatu ta baa la socota, inkastoo loo isticmaalaya hadda mudakar, laakiin xagga macaanida wuxuu ka yahay mu'anath. Wuxuu la mid yahay Talxa iyo Xamza iyo wixii la mid ah. Xamzatu wa Cuthmaanu kana waa la mid, tanwiin ma aqbalay, soo ma jeed, waana godan yahay. Xamzatu wa Cuthmaanu wa Axmadu wa Ibraahiimu dhammaantood ma aqbalin afartaas. Axmadu wa Xamzatu Taalibaan, labadaas waa arday. Axmadu aalibun mujtahid, waa arday dadaalaya. Wa Xamzatu aalibun kaslaanu. Kaslaan ayada waa sifo oo ziyaadatu alif wa nuun wax la yidhahdo, sida Cuthmaan oo kale. Cuthmaanna waa magac, kana waa sifo. Kaslaan iyo cadshaan iyo maaragtay khadbaan, kuwaas ayaguna ma aqbalayaan tanwiin. Qaala Yuusufu: cindii khamsatu aqlaam, agtayda waxaa yaalla shan qalin. Haadaa qalamun axmaru, waa qalam guduudan ama casaan ah. Qalamun axmaru waa midabkii, soo maha? Midabada asaasigahayo. Wa haadaa qalamun asraqu, waa qalam buluu ah, waa buluug waxaad tirahdid. Wa haadaa qalamun akhdaru, waa doog ama cagaar. Wa haadaa qalamun aswadu. Wa haadaa qalamun asfaru, waa jaalle ama huruud. Qaalat Zaynabu, Zaynab waxay tidhi: cindii manaadiilu kaiiratun, agtayda waxaa ah manaadiil, fasaleetiyo ama tiishash fara badan. Mindiilka hadda tiishkaasaa carrigii la wareegay, laga tegay. Awl istiraasho iyo waxbaa la iska dhihi jiray, ma leh. Qolo kasta hadda saas ku hadlaysa. Cindii manaadiilu waa mafaaciilu. Haadaa abyadu, mindiilkan waa cad yahay. Wa haadaa asfaru, kana waa jaalle. Wa haadaa axmaru, kana waa casaan ama guduud. Wa haadaa asraqu, kana waa buluug. Qaalat Faadimatu lahaa, Faadima waxay ku tiri Zaynab: a cindaki mindiilun akhdaru? Midabyada laftigooda hadda ma aqbalayaan tanwiin, hal god keliya. Agtaada ma yahay mindiil cagaar ah ama fasaleeti ama tiish? Qaalad waxay tiri: laa, maya, maa cindii mindiilun akhdaru, agtayda mindiil cagaara maya, ma yaalo. Qaala Dalxatu: cindii mafaatiixu kaiiratun, waa mafaaciil, agtayda waxaa yaala furayaal tiro badan. Haadaa miftaaxu lgurfati, waa qolka furihiisii. Miftaaxu lgurfati, miftaaxun awl waa godmi lahay, laba tanwiin uu qaado lahay, laakiin hadda maadaama algurfa loo idaafeeyey hal xaraka u qaata. Haadaa miftaaxu lgurfati, waa qolka furihiisii. Wa haadaa miftaaxu alxaqiibati, kanna waa boorsada furaheedii. Xaqiiba waa boorso. Wa haadaa miftaaxu sayaara, kanna waa baabuurka furihiisii. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi, hadda fiiri, qaala Muxammadun soo lama yidhaahdo, ama qaala Khaalidun ama dahaba Muxammadun. Qaala Yuusufu, hal shaqalow qaata, sida Zaynab uu la mid yahay iyo Faadima iyo Talxa, Sufyaan, dhammaan waa malaysarif, ma aqbalayo tanwiin. Sufyaan wuxuu yidhi: fii baladina masaajidu wa madaarisu kaiiratun. Masaajidu iyo madaaris waa mafaaciilu, mafaacilu, ayaguna ma aqbalayaan tanwiinta.
Beledkeenna waxaa ku yaalla masaajid iyo iskuullo fara badan. Wa fanaadiqu qaliilatun, iyo hoteello yaryar. Fanaadiq waa mafaacil, masaajid oo kale wa. Ahaaulaa'i atibaa, kuwaas ma dhakhaatiir baa? Laa, maya. Hum mudarisuun, waa mucallimuun. Wa hum culamaau kibaar. Culamaau, culamaaun lama dhihi, culamaau kibaar. Almamnuuc min asarfi waxa weye midka laga manciyey inuu aqbalo tanwiin ama hoos dhig. Mamnuuc min asarfi waa maa laa yansarif midka la yidhahdo, laa yaqbalu tanwiin walaa alkasra. Alanwaacu alaatiya min alasmaa'i mamnuucatu min asarfi. Noocyaalkan imaanaya oo magacyada ka midka ah waxaa laga manciyo, loo diiday tanwiintii inay aqbalaan. Wuxuu ka bilaaba marka isimka calamka ah oo mu'anadka ah: Zaynabu, Maryamu, Faatimatu. Tanwiin mala, sooma jeediin? Caaishatu, Makkatu, Juddatu. Sidaas in loogu dhawaqaa saxa, Judda. Dadka qaarkood waxay yidhaha Jidda iska yihaahdeen ama Jadda yihaahdeen, laakiin dabdiga saxda waa Judda. Waagi hore caasimaday ahaan jirta, laakiin hadda waa Riyaad, Sacuudiga. Ayib, marka waa isim calama oo mu'anath ah, isla isim calam ah oo mu'anatha laakiin loo isticmaalay mudakar loo bixiyey, ila ta'buu wataasna waa la mid. Laba nooc waa marka: Xamzatu, Usaamatu, Mucaawiyatu, Talxatu, oo Faadimo iyo Caaisha iyo Maka ayuu la mid yahay. Nooca saddexaad waa Cuthmaan, oo waxaa la yidhaahdaa maa khutima bialifin wa nuunin, alif iyo nuun midkay u dambayso, ama ziyaadat alif wa nuun. Waa laba nooc isagana: mid magaca sida Cuthmaan, alif iyo ba, Cuthmaan, Cafaan, Sufyaan, Marwaan, Nucmaan iyo wixii la mid a, Cadnaan iyo asagiyo sifo ah, wasankan oo ah alif iyo nuun waxay u dambayso oo sifo ah. Kaslaan, kasalku waa wahsi. Jawcaanu waa gaajo, juucii wa. Cadshaanu oonkii wa. Shabcaanu waa dharagta. Shacbaan haddaad tirahdid waa bishii, marka kala hormari shabcaan dharagta. Dharagta marka waa tilmaan, waa sifo wa. Mal'aanu waa wax buuxa wa, waal buuxa matal. Waxaa la mid a khadbaan, qof caraysan, sifo wa. Marka ama magac ha noqoto ama sifo ha noqoto, labadaas wixii alif iyo nuun ay u dambeeyaan, labadaas nooc iyaguna maalahay sarfkay ku jiraan. Alasmaau almamnuucatu min asarf. Nooca afaraad isna wuxuu kala baxaa alif iyo ba ama waaxid iyo itnayn. Waa magac iyo sifo isaguna ama midab. Axmadu waxaa la yidhaahdaa wasnu lficli, waxa la yidhaahdo bay u isticmaalaan naxwooleyda. Yacni magacan wuxuu ku yimid miisaankii ficilka. Axmed waa afcal. Axmadu, Anwaru, Akbaru, Ascadu waa magacyo, laakiin magacyadaas waxay ku yimaadeen wasnu lficli, ficilka miisaankiisay ku yimaadeen. Marka malansarif. Kan labaadna waa wasfi, sida kaslaanka hadda iyo jawcaanka qaybteedoo kale. Abyadu marka caddaanku soo ma ahan tilmaam, waa wasifo. Abyadu, aswadu, axmaru, asfaru, akhdaru, asraqu, lixdii midab aan soo marnaba. Noocan shanaad waa isimka cajamiga ah, magacyada cajamiga ah oo Carabta aan ahayn: Wilyamu, Idwardu, Londanu, Ama magac beled ha noqdo ama qof magaciis ha noqdo ama meel: Baariisu, Bakistaanu, Baqdaadu, Ibraahiimu iyo wixii la mida, Ismaaciilu, Isxaaq, Yacquub, Yuunusu, Yuusufu. Laakiin waxaa laga reebayaa isimka saddex xaraf ka kooban oo wasadka reeban. Nuux isagoo isbedela, Nuux iyo Luud iyo Shiif iyo Jurji kuwaas. Yaa Nuuxu, hadda Nuux waa reeban yahay soo maha wasadka. Markii ilaa la geliyo ama min Nuuxin baa la leeyahay, ilaa Nuuxin. Qaybta lixaad waa laba qaybood aydan, alif iyo ba. Waxaa loo isticmaalaa awsaan jamcu taksiir, jamcu taksiirka miisaanadiisa qaar ka mida, afcilaa'u oo kale, aqniyaau, akhniyaa waa hanigii, waa taajirkii. Asdiqaa'u, aqwiyaau, asdiqaa waa saaxiibadii, hanina waa soo marteen, kulli waa soo marna waxaan. Aqwiyaa waa xoog, atibaa waa dhakhaatiirtii. Wasankaas marka jamcu tagsiirka ah waa afcilaa'u, adibaa'u, aqwiyaa'u. Iyo qaybta labaad oo ah faclaa'u, sida fuqaraa'u, fucalaa'u baan u jeedaa, fucalaa'u, fuqaraa'u, wusaraa'u, faqiirkii wa iyo wasiir, zumalaa'u, dadkii oo shaqada ama waxbarashada ka dhexaysa, culamaa'u, culamaa'u, fucalaa'u. Miisaanka waa kaas. Qaybta ugu dambaysa lixdan waxay u noqotay afar ay u qaybsantay. Tanjiin waa mafaacilu iyo wixii la mida. Miisaankaas mafaacil sida masaajid, madaaris, fanaadiq, makaatib, daqaa'iq, daqiiqadii oo la jamciyey, mafaacil. Iyo kan ka dambeeya oo ah mafaaciil, isagaa ya la geliyey bis, sida manaadiil iyo mafaatiix, furayaalkii, fanaajiil, fijaankii oo la jamciye, weelkashaha fijaan dadku ay isticmaalaan, fanaajiil, karaasi, asaabiic, maxaariib. Qur-aanka soo kuma imaan min maxaariiba wa tamaathiila, minaa gashay haddana waa kor dhigaya min maxaariiba maalansarfa marka. Tamriinka insha allahu ama baa isku bixi doona iyo darsiga ka dambeeya waa ku khatimayna, wallahu aclam. Fijaan.